Maysin rajeeyay natiijatan fowqa 95. Soomaalida kale dhow madii kufta kuri gabar Koonfur Galbeed ku jeedaan kaalinta ku fadaane karima ku taabtaan kaalintii kuwa kuweelkiyo daweyn intaa gabagabaysa. Assalaamu calaykum. Lan safarku kooya meelka argayhi arlaada abaar abaar wala jareen ha garaago meel dharaarnaaye usuleeb ku saaran adeegsadaya ku haraysa ku kaay mayare hiblow may madu unun aragta may qaraaga inkaysiteere lan ada dubinta argaya qara binaha kindhikeere. Madili fiiri dadka siyaasiyiinta ee wadankan isbedel ay ku qiib qaadadaayaan, lan walba may lan diray tolkiisa ku jeedi, deegaankiisa ku jeedi, isbedela deegankun langa baahanyi tolkii ka noo qobsoy. Haddaa di su'aal iswarsana lanko saaxiibka ilis dhowtin lankaas lankii walan ku us walan ku baahanyi mis haddii ada walakin ku baahanyi saaxiibka ma hakin mara deegaan walba saasu daraada anka dambayti lafta gareen madili dugdaay siyaasi kas beelisa laka mashquuli ma erayihiin beela noo qobsay inta looy lan walba beelisa haddii sida beelo lanshay lanka mashquulay lay deegaanada lanka mashquuli lahayn kuwaran dhismada iyo horumarka wadamo deegaanka wala dhan isbedeli lahayn. الرحيم الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله. اللهم افتح لنا أبواب رحمتك. Marka koowaad Ilaahi subxaana wa tacaala ya mahadle, mar lamaad iyo mar saddexaad usi mahadle. Dhammaan akhyaarta intaa ku qeyb galay san salaami salaan kureed. Way mahad gaare siyay adeerkay Abdirasaaq oo programkan inta geeka una naska koyni nin suurta geliy iniguna intaan isla fadheena akuwada kulungna is aragna wal is warsana lanki ku dambeeya iidan mahadsanyi. Intaas kureed sida muuqata akhyaaray horta may faylaha lanka bani aadanka ee lanka wala dareemo fayle lanka gee kasta dhacday arage isku dareere, dhacday arage isku dareere walma arag, laakiin dhacdada meelo taala lanka kiila dareemow lankaasa lanka eh imtixaanka galaasen xaalada ka jarten lanka in galneena gala doona shahadaad halkaas kasuganta lanka kiila fahme lankaas abaala kiiley. Adeerkay Abdirasaaq safarkun laha gale inta lakooy sin horna hoola qobdi sanadkun hoola qobdi eedan kama hasinyi. Taas madeen ku guduba ardayda tiidii oo ka mariyay meng lahaa horta wali waane e oo lankooba la sii fadi walsan sii qabtan doogay haddii aan hasiin kooba anoonahay walkale siin qaraana may siin rajeeyay natiijatan fowqa 95. Ilaahay siin dhammaantiin inti A+ isla helaasan ma dhiyaas A+ ma isla helaasan ni been ma siin sheegaw ana waayo guuli lan walba faday laakiin lankowa hele isin dhammaantiin on A+ ma isla helaasan laakiin lanka A+ helaw dhatin Allah ku saar. Haddii 15 qof ahayten A+ 15 mayn ku tirgal ilan toobteek 10 qof leymaha tumantaas hal qof kumid ee laku fade kan helaw alla isin hasin kudha saara. Marka lamaad lamiga walwalba wala ka dhisinyin ujeedada oonahay kulunkun keliya may haytay ini oonahay dadka juhdigaha biyaayay maamaha dhafaraay imtixaan hoolis intan kooy ini la sagooti. Haddii hadda qalbiga dib inkanagata isbuugi hadda dhaafni jimaadi hore sacdan haalow sacdateeta mahayn walwalaasi walma ogayna laakiin wala aragti reed may reewinku meeray horta jaro wal wartay reedka jaro wala dhaaf dadka reed siin ku jaran isin wala sheego siin ku fadahayan berdaal walwalbiya ku muugda geeka iliya laku aragay ulis ilis laku aragay ulis laku tumay mahayne kontu kormeeray lan safarku kooya meelka argayhi arlaada abaar abaar wala jareen ha garaago meel dharaarnaaye usuleeb ku saaran adeegsadaya ku haraysa ku kaay mayare hiblow may madu unun aragta may qaraaga inkaysiteere lan ada dubinta argaya qara binaha kindhikeere. Markuu ber madaan dib inkanagada siyaasiyiinta oo beelaha ku jeedan deegaankaasi dadye e ha ku bilaaw gudoomiyaha walbarashada gobolka Baay, ha ku bilaaw deegaanka ha ku jeeda walbarashada gobolka Baay usuu agaasimaha walbarashada Koonfur Galbeed deegaanka ha ku jeeda, saas oo kale gudoomiyaha gobolka Baay dhan oo degmooyinka gobolka Baay inta degmo ay ku kooban yihiin walan ee saas oo kale deegaanka ha ku jeeda. Deegaanadun kale titleka iyo inta kaleyin inka lahayna imtixaansho meeloolanka jiyahay berdaal shileedii may sababay lan walba liishiisa weeli haddii yo geeka juhdi bii lahaayan lamba deeganshay in danqadoy la era wala ku kooy lahay. Madi la fiiri dadka siyaasiyiinta ee wadankan isbedel ay ku qiib qaadadaayaan lan walba may lan diray tolkiisa ku jeedi, deegaankiisa ku jeedi, isbedela deegankun langa baahanyi tolkii ka noo qobsoy. Haddaa di su'aal iswarsana Lanko saaxiibka inis dhowtin lankaas lankii walan ku us walan ku baahanyi mis haddii ad walakin ku baahanyi saaxiibka ma hakin mara deegaan walba saasu daraada anka dambayti Lafta Gareen madila dugdaay siyaasi kas beelisa laka mashquuli ma erayihiin beelo noo qubsay inta looy lan walba beelisa haddii sida beelo lanshay lanka mashquulay lay deegaanada lanka mashquuli lahayn kuwaran dhismada iyo horumarka wadamo deegaanka wala dhan isbedeli lahayn. Dadka ma eraayan ha gefkan in geeriden alla ma kulmi, Ilaahay gefkan in geeriden ma kulmi. May haka gebagabaysaday dadka waalidiinta oo juhdiga biyaayaan walbarashadu ilaa heerkan laha ku deeray garabna siyayan Ilaahay dembi jo dhaaf. Keliya ujeedkii leeyin ma iyaha unug la dhalay haga dadka leey haga dadka leey may bua ini wala koo horta ini laha kori korimiis kudib hawsa caaqil nagdoon ini walba bara walbarashiis kudib hatana howlar hoyler juhdi waalid waliba lanko laha kabifad wal hani bi in un meel fadhina may fadaw limayo lan hata oo una nii jaro ini usu beer fala fadahay jare beer hobada fadlan fadahay nahe howla kintaale howli horta taal goboy madil hangnagada Baydhabo bar wala ku dambaysin dhon bahaasan deegaanka in safara doontan Baydhabo markii la hangnagada haddii bi isin hanjarna wala sin jar unku obsu qabtan waayo hata habaten Berdaale ku tabten inta koyten oo bisin koyten howlin raada malsan erna dad asxaab ee sida Ustaad Ali Muriidi kar alasiya kumid ay widaaki Abdirahiim Berdaal hasin kula tabi kumid ay yaho sin ku horeeyan hatana hoo bisin jaamacada isin walhan bahatangna garabkin malku baha doon ilaa heerkiisin fadasan ku deerasan hoob rabagan diin lan alla lanki jaamacadan baahan oona hay waana shahda oo jaamacado iyo anfahansanayna ka wareersan ooba garab un baahan garabaa la sii doono ini waana maysin kurajeeyana isin oo iska hirin wal shaltabi hola nagatoona 15 qof etiin shan shan qof le isin shalbaten hooba kalena isin oo iska hirin ini isin meel haswada odsado doontaan rajeeyana si unina scholarship iyo hooli isin lan dadka isin siin kumid oo duruufta haysata siin un meelun ku faa'iidaysano walaashona lan dhamay lanki walaaji haysoon walaashi inbasada taasa intii oo isin haweelo doontaan siin ku rajeeyana dhammaantiin jaamacad kasta oo isin fadaasan Baydhabo ka taala lambati usu fadow si degdeg hoob aleer hol gala doon waan anka dhamaayo doon hoob rabagan diina lamba si usu fadow lamba si usu qorshe eley maskantisa lishooray waqtiga walakin dhiman koom roogda natiijada madi habata walay ku dambeeyay waqti ay koo dhugnay jaamacad isku sew. Tusaale haddii ana kin qaadada an hata sanadkii saddexaad yaa iskool dhamaysan eta team ana hasla dhamayni iskool hasla dhamayna ilaa hadda jaamacadan seen roogan waqtiga madi lis warsa semester see maraay semester hebel maraay may dhamahay baanin ilaa hadda banaanka rooglis leey taas amalna ay siinka dhiinay Ilaahay ku magan galaana waqti dhumiskaas amal al ultum makiin dambayt hoo ada dib inas dhig doon walwalba gadar alle ka kooyan Ilaahay dhibaato waliba oo hani wajahan alle noo kori mesin rajeey guul dadka i deegaanka ka wada farahaayan Ilahay horta sanadkan Berdaal kaan arnin kubi ana doogay hobana koobada kiishalmay geerad leeyo ko Soomaalida kale dhow madii kufta kuri i gabar Koonfur Galbeed ku jeedaan kaalinta ku fadaane karima ku taabtaan kaalintii koo kuweelkiyo doogay intaa gabagabaysay. Assalaamu calaykum.